Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeennii WordPresska aynu ku dhisaynay kuna baranaynay sida websiteyada loo sameeyo iyadoo la adeegsanayo toolasha u dambeeyey. Ujeedkeenana uu yahay inaan website business ah oo dhisno oo ku salaysan ganacsi oo rabno in layna ka iibsado product aynu dhigno. Productyadu waxay noqon karaan product tangible ah oo item inventory ah. Waxay kaloo noqon karaan service ama adeeg aynu bixino. Wuxuu kaloo uu noqon karaa wax la download garaysanayo oo sida documenti PDF ama book iyo wixii la halmaala ama software. Haddaba maanta cashirkeenu waxa aynu rabnaa inaynu bal si basically saynu u fahno inaynu reset samayno. Ujeedka iyaguna waxa uu yahay in ardayga aanu fahansiino qaabka website-kii la dhisay, ajandihii iyo qaabkii uu ku socday hal mar looga bedelo. Sidaad ogsoon tahayba, haddii aad casharadii hore la socotay, cashirkan waa intii aynu markii hore soo samaynay oo qaybta headerkeenna ayaynu dhisnay pagekan inagoo markaa adeegsanay software. Maanta marka waxaan rabaa inaan websiteka reset ku sameeyo, dabadeedna Elementor oo isagu casriyana wax ka barano. Ujeedka cashirkan waxaan rabaa in ardaygu uu fahmo hal naqshad ama copy paste saan hore idinku sheegaba inuusan u baranay oo cilmiyan u barto, software badan barto, qaabo badan oo naqshado badan oo la sameeyo inuu fahmo, si hadhowdii si xora isagu uu u kala doorto qaab dhismeedkiisa websiteka ee waddaduu doonana uu raaco. Back endiga websiteka ayaan gelaynaa, wp-admin baan raacin doonaa. Halkan hadda waa frontigii baan joognaa websiteka. Marka back endiga ayaan tegaynaa, qaybta dhismaha. Username iyo passwordkii ayuu ku weydiinaya, waad gelinaysaa. Marka wuu aqoonsan yahay, si automatically buu hadda u qaatay websitekii. Qaybtiisii dambe baa inoo furmaysa. Marka mar haddaynu reset ku samaynayno, optionka ugu horeeya ama resourciga ugu horeeya ama toolka ugu horeeya wuxuu noqonayaa inaynu la degno WP Reset oo ah plugin ama software. Marka pluginska markaan ku shubayno, waxaan tegaynaa just plugin, dabeedna waxaan leenahay add new. Wuxuu ina geynayaa marka goobtii pluginska ay ku wada jireen oo aynu ka download garaynayno. Marka pluginkan ma aha midaynu meel kale kasoo gelinayna, waxaan ku khasbannahay inaynu computerka internetkiisa ka raadino. Haddaba waa in computerka internet uu kugu xiran yahay haddii aad isticmaalayso local. Marka searchigan ayaa waxaan ku qorayaa WP Reset baan leeyahay. Marka WP Reset markii aan qoro, automatically waxaan rabaa kan ugu horeeya inaan doorano oo WP Resetka ah, oo WP daasi waa WordPress Reset waaye. Marka just logodan buu leeyahay, sida hadda mousekayga aad uga jeedid. Waa 400,000 oo active installation buu haystaa. Marka waxaan leeyahay install. Wax yar buu qaadanayaa, hadda waxay ku xiran tahay internetkaaga iyo speedkiisa. Marka markuu noo dhammeeyo, waxa aynu optionadiisii heli doonaa. Marka intaynaan resetka samayn, waxaan rabaa inaynu ku fahanno optionno kale oo la isticmaalo. Had iyo jeer qofku markuu reset samaynayo waa qof wax tijaabinaya oo dib u laabanaya. Marka waa back up. Marka back upka haddaan damacno inaanu meesheeni dib ugu soo laabano, option kaluu ina siinaya. Marka hadda downloadku uu noo dhameeyey, active aynu niraahno si aynu optionadiisa u aragno. WP Reset waa tool cajiiba kuna wanaagsan ardayga wax baranaya, sababtoo ah ardayga waxbaa ka khaldamaya, si uu marka dib haddana ugu soo bilaabo oo amaba softwareadii hore iyo datadooyinkii ku jiray oo dhan hal mar looga saaro. Marka WP Reset waa la active gareeyey. Xagee buu soo gelayaa marka softwareka aynu ku shubnay ee WP Resetka ahaa? Simple tools ayaa tegeysaa. Tools markii aad tagto, optionada toolska ayuu gelayaa. Waxaa ku qoran WP Reset, sida aad u jeedid ayaan ku dhufanaya. Marka WP Reset markaan idhaahdo, optionkii isagiiba halkaa iga furmaya. Inta badan waxyaabaha pluginska ah waxay soo maraan dhinacan barbarkeenna ah, laakiin kuwa sida kan oo kale ah waxaa jira iyagu toolska gala buu ka mid yahay. Marka halkan wuxuu ina leeyahay lacag buu inoo sheegayaa, unlimited lifetime personal licensega WP Reset waa lacag, laakiin innaga qaybtiisa freega ah ayaynu ka isticmaalayna, sababtoo ah Haddaad fiirisid awoodda uu kuu siinayo, marka waxa ay tahay website xoog weyn oo 2 GB ka badan inuu reset ku samayn karo, waxyaaba noocaas, automatically snapshot inuu qaadi karo, snapshot oo inuu backup automatically qaadi karo, backupkana uu ku dhigi karo Google Drive-kaaga ama Dropbox cloudka ah, emergency recovery script inuu ku siin karo, waxyaaba noocaas. Marka annaga uma baahnin, just meel kale ku dhufanaya si uu daaqadan iiga wareegto. Halkan weeye meeshaan wax ka reset garaynayna. Marka intaynaan reset aadin, waxaan rabaa snapshot inaan ka qaado. Macnaheedu waxay tahay website-keenna haddii aynu reset ku samayno, wuxuu ku noqonayaa sidii originalka u ahayd. Haddaba haddaynu u baahano booskii hadda aynu resetka ka qaadanay oo backupka ahayd, roll back haddaynu u baahano inaan samayno, inaan dib ugu laabano, waa inaynu markaa snapshot hadda sii qaadanaa. Marka had iyo jeer snapshot sii qaado oo just hadda websitekeena waa kana suu u muuqanaya. Marka snapshot baan ka qaadaya at the current timekan, waqtigan la joogo. Snapshot baan ku dhufanayaa. Snapshot markaan idhaahdo, waxaan leeyahay create snapshot. Marka create snapshot aan idhaahdo, wuxuu weydiinayaa magac ayuu weydiinayaa. Marka waxaan leeyahay just first snap baan leeyahay ayaan ku qorayaa, create baan leeyahay snapshot. Wuxuu qaadanayaa marka hadba pagekaaga sida uu u culus yahay snapshotka. Ogow, waxaa xusid mudan, haddii website-kaagu uu 2 GB iyo meelaha gaaro, waxaa ku qabanaya nidaamkooda proga ah, oo macnaheedu ay tahay waxaa lagaa rabaa lacag inaad bixiso ama aad iibsato. Laakiin website-yadeenna ama kuwa aynu wax ku practice garayna, had iyo jeer databasekiisa ma buuxo. Marka hadda snapshotka ayuu inoo qaaday. Halkan ayuu inoo soo dhigi doonaa snapshotka waqtiga aynu qaadnay, dateka, custom snapshot inuu yahay noocaas. Sizeka snapshotka aynu qaadnay ama websitekeena waa 4.8 megabyte. Haddaba reset aynu aadno. Marka waxaan leeyahay qaybtan ayaan tegaya ay ku qoran tahay reset. Reset markii aan tago, hoos ayaan u soconayaa, halkan hoose ayaan tegayaa. Amarka aynu siinaynaa marka waxay tahay waa reset filekeena, sababtoo ah reset saa u tiraahdo waa inaa halkan type in baa lagu yidhi, ku qor reset. Qaybtan sideeda u dhaaf. Site resetka muxuu qaadanayaa? Reactive the current themes. Haddaad rabtid themeka in dib lagugu soo celiyo, isaga ticktaad saaraysaa. Reactive all the current active plugins. Haddaad rabtid pluginska kuugu jira oo dhan inaad soo wada celisidna oo xogta ku qoran keliya aad iska saaraysidna, tanaad tickta saaraysa. Marka aniga labadaba ma rabo, sababtoo waxaan rabaa themes cusub inaan aadno, nidaam cusubna markaa raacno. Marka waxaan leeyahay halkan ayaa waxaan ku qorayaa reset, dabadeedna waxaan leeyahay reset site. Digniin buu isiinayaa, uu leeyahay dhammaan xogtaan oo dhan waa la tirtirayaa. Dabeedna waxaan leenahay reset WordPress. Wax yar buu qaadanayaa inta uu ka reset garaynayo. Waxay ku xiran tahay hadba pagekaaga sizekiisa iyo waxa uu markaa xog ku jirta ama value uu wado. Waan sugaynaa. Waxaan kula talinayaa ardada, qofka cashirkan qaadanaya, inuu cashirkii horena soo qaato ama casharadii hore la socdo, si uu si deeply ah ugu barto websiteka, websiteyada sida loo dhiso, nooc kastay yihiin. E-commercega baanuna inagu hadda ku horumaraynaa, laakiin ardaygu hadduu fahmo e-commercega xitaa sida loo dhiso, kuwa kalena waa uu fahmaya. Qaybtan marka hadda reset buu qaatay. Waxaa kugu daliila optionadii halkan yaalay ama toolashii waa ay baxeen. Haddaan hadda fiirino website-keenii, refresh haddaan idhaahdo, ogow hello world ayuu dib ugu laabanaya. Macnaha waxay tahay wuxuu dib ugu laabtay blogii hello world oo qoraahdii ahayd oo ahayd markii kow aynu WordPress ku shubaynay. Marka wax walba waa uu tirtiray. Haddaynu u baahanay, ka warran, inaynu soo aragnay inaynu reset garayno, haddana dib u laabanayno, waa inaynu isticmaalnaa snapshotkii aynu horay u isticmaalnay. Waxaan tegayaa tools, dabadeedna waxaan leeyahay WP reset. WP reset markii aan tago, waxaan rabaa haddeer aynu maraynaa inaynu dib ugu laabano meeshaan wax kasoo reset garaynay. Qaybta waxaan tegaynaa snapshot. Markaan tago, waxaan halkan leeyahay, dee halkan un baan samaynay. Haddii aad snapshot badan samaysay, halkaan kuu soo gelayaa. Actionka ayaan ku dhufanayaa, restore snapshot ayaan leeyahay. Marka restore snapshot markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay ma hubtaa inuu snapshot sameeyo? Ogow, undoing dib looma samayn karo, macnuu dib loogama soo laaban karo.
Haddaadan reset samayn mar labaad. Restore baan leeyahay snapshot. Dib ayuu markaa wuxuu igu celinayaa websitekeygii sidii uu hadaaye ahaa, oo dhammaan datadii halka ku jirtay iyo pluginskii iigu jiray iyo intaba waa uu ii dhamaynaya. Marka waad arki doontaa marka uu dhameeyo, wuxuu soo saarayaa halkan sidebarka ah ama leftiga collapsed menuska ah xogihii oo dhan. Marka admin buu hadda dib inoo geeyey, dib baan usoo gelaynaa, login baan leenahay. Sidoo kale refresh waa oran doona. Dabcan waa ujeedaa themeskii hore, WooCommercegii dhammaan ayuu dib inoogu soo celiyey. Marka haddaan hadda idhaahdo refresh, wuxuu dib iigu celiyey meeshii aan wax kasoo reset garayn. Casharkan waa khasab in ardaygu uu sameeyo, inuu kuna diyaariyo isagoo noola socdo reset inuu website-kii dib ugu sameeyo. Sababtoo waxaan rabnaa Elementor inaan markaan adeegsano iyo themes kale oo aan ka wareegno kan, maadaama aan si basically u rabnay inuu qaabka loo dhiso website-yada aynu ku baranayno. Halkaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Asalaamu calaykum.